Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotay, halkani waa SDTV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo geyiga Soomaalidu degto idinka haynay. Qodobada warkeennana waxaa u doorka roon: haweenka ku dhaqan degmada Shiniile ayaa hadyad gaadhsiiyey ciidanka jiidda hore ee Garbaciisa ee howlgalka ka wada galbeedka gobolka City, waxayna baaq u direen haweenka kale ku dhaqan degmooyinka inay u tafaxaytaan sidii ay isku garab istaagi lahaayeen ciidanka ka wada howlgalka galbeedka gobolka City. Shirkii dhallinyarada gobolka City ee ka socday magaalada Biki ayaa lagu soo gebagabeeyey magaaladaasi, waxaana laga soo saaray qodobo muhiima oo ku saabsan sidii dhulka loo difaaci lahaa. Dhallinyarada degmada Cusub ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey cusbitalka ku yaala xarunta caafimaadka ee ku yaala magaaladaasi Cusub. Intaasi waa qodobada warkeenna u doorka roon. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Haweenka ku dhaqan degmada Shiniile ayaa hadiyad gaadhsiiyey ciidanka ku sugan jiidda hore ee Garbaciise ee howlgalka ugu jira sidii dadkooga iyo dhulkooga u difaaci lahaayeen. Waxayna haweenkaasi oonu idaacadda SSDTV u warramayay ay baaq u direen haweenka kale ee degmooyinkayna u tafaxaytaan sidii ay mooraal iyo sidoo kale isgarab istaag u muujin lahaayeen ciidamada kala duwan ee howlgalka ka wada galbeedka gobolka City. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Haweenka ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa booqday ciidanka ku sugan jiidda hore ee Garbaciisa, islamarkaasina gaadhsiiyey deeqdii iyo hadyad ay uga sigeen haweenka ku dhaqan degmada Shiniile. Haweenkan booqday oo ka koobnaa afar haween ah oo labada xaafadood ee magaalada Shiniile matalayay iyo guud ahaan degmada Shiniileba ayaa soo arkay ciidanka jiidda hore ku sugan, islamarkaasina baaq u diray dhammaan haweenka ku dhaqan degmooyinka iyo deegaankaba inay ciidankaasi dhiirigelin iyo isgarab taag u muujiyaan. Waxaanan waraysi la yeelanay haweenkaasi gaadhay jiiddaasi hore ee ugu horreyso Marwo Faadumo Faarax. Waa kuwan iyagoo u diraya baaq dhammaan haweenka ku dhaqan degmooyinka in la dhiirigeliyo ciidankaasi, si islamarkaasina uga mahad celiyo xukuumadda dadaalkay ugu jirto sidii loo difaaci lahaa dhulkeenna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Faarax Cabdi. Waxaan ahayn haweenkii ka howlgalay abaabulka inay gargaaraan dadkooga ku tabaalaysan galbeedka City ee Canfartu xasuuqday iyaan ahayn. Marka abaabulkii aan halkan ka samaynay, haweenka Shiniile oo dhan way u dhannaayeen. Waxaan ku hadlaynaa iminka afkii haweenka Shiniile. Waxaan geynay raashin ayaan geynay, basho iyo caano iyo sokor isku laaqan, timirtii, sabaayadii, timirtii iyo sabaayadii, mukakacii, buskudkii, biyihii, wax badan ayaan geynay. Waxyaabaha kale ka tagayna haweenka ayaa sheegi doona. Waxaan ka dhaqaaqnay halkan maalintii Axaddii salaadii subaxnimo. Waxaan tagnay Garbaciise. Qaraf ayaan ku horeynay. Qaraf markaan ku nasanay een qayb u reebnay odayadii iyo dadkii halkaa ku noolaa ayaan haddana ka amba qaadnay. Waxaan tagnay Garbaciise. Waxaan u tagnay ciidanka sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh, Liyu Booliiska ee halgamaaga ugu jira inay xoreeyaan dalka Soomaaliyeed, ee u huraya naftooda, dhiigooga iyo dhuuxoogaba u huraya ayaanu tagnay. Si qurux badan ayay noo soo dhaweeyeen. Halkaabaan hadyadii aan sidnayna aan ku guddoonsiinay. Baaqii ayaanu galayaa. Waxaan baaq u dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida haweenka ku nool. Rag ayaa afyaqaana, iyaga ayaa geynaya jiidaas, laakiin waxaan leeyahay haweenka Canfartu waxay daba sidaan ciidankooga, biyahay daba sidaan, waxay daba sidaan, maxaa dhahdaa, cuntaday daba sidaan, way u mashcaradayaan, mooraalka ayay siiyaan raggeenu, laakiin mooraal ma hayaan. Waxaan leeyahay haweenka ku nool dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee 11-ka gobol iyo dhowr iyo 90-ka degmaba, waxaan leeyahay in aad isxil qaadaan, ragga aad u samaysaan soortii haweenku samaynayey, waxay cunaan cuntada fudud iyo mooraalka aad siisaan ood halkaa tagtaan iyaan baaqu dirayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u reebayaa haweenka kale wixii maqan.
Markii dharaatooliya socday ee jiiddaa hore gaadhay, Iminkana anagu waxaan leenahay halkii una ka sii wadiin. Hooyooyinka dowlad deegaaneedka joogana waxaan ugu baaqaynaa inay sida iyadaayoo kale u yimaadiin, ay jiidda hore galaan, ay ciidankooga dhiirigeliyaan, ay maxaa la idhahaa dadkooga oo dhanba wada dhiirigeliyaan, caagadaha soo tolaan, cuntada keenaan, wax walba qabtaan ayaan leeyahay. Salaamu calaykum. Iga yar qabo.
Aragsan Ibraahim Faarax. Waxaan ka mid ahay haweenkii afarta ahaa ee halkan ka tegay ee booqday in walaalahoogii maxay ahayd lagu xasuuqay Garbaciise. Waxaan tagnay Qaraf, waxaan tagnay Garbaciise, waxaana siyaaranay maxadana ciidankeenii qaaliga ahaa ee gaarka ahaa ee Liyu Booliska een ku hiranaynay, een ku seexanaynay, ee hadda guusha in yar weliba u jira. Annaga oo soo aragnay maxay ahayd masaajidkii dadkeennu ay galeen inta ay u jiraan iyo magaaladii Garbaciise maanta inta ay u jiraan, annaga oo soo aragnay, annaga oo maxay ahayd hormood magaaladii Shiniile, degmadii Shiniile, annagoo haweenkii magacii Shiniile ku hadlayna, maxay ahayd oo Shiniilanimo halkaa uga tagnay, waxaan odhanaynaa degmooyinka kale iyo gobollada kale haweenka ku noolna inay soo siyaartaan, oy walaalahood dhibta ay ku jiraan ay soo arkaan, oy dadkooga barakacay soo arkaan ayaan jecelnahay oon baaq u diraynaa inay dadkooga maxay ahayd ay warka hayaan oy tagaan. Annaguna markii u horreysay, marka horeba baaqooga waan ku jirnay. Kolka horeba maxay ahayd wixii alaaba iyo wixii cuntaha iyo wixii dhara marka horeba waan diraynay. Maantana lugtayadaan ku tagnay, inay lugtooda ku tagaan oy nala soo arkaan, oy sidii haweenka Canfartu ay u garab joogaan raggooga, ay garabka u siinaan, ay ililada u dabahayaan, ay u dabamashxadaan, anu kuweena moraalka siino. Annagu maanta waan tagnay, lugtayadaan ku tagnay, waan soo aragnay walaalaha iyo murugta iyo dhibaatada iyo hawshay ku jiraan, waan soo aragnay, waan isdhex taagnay. Inay walaalaha iyaga kalena ay nagu daydaan oon hormood u noqono, oy tagaan oy soo arkaan ayaan jecelnahay. Waxaa kaloon odhan lahaa, maxaan ku dhadaanay, gobolkuna inuu ciidanka u biiriyo, ciidan maxay ahayd aanay degmadeenna Shiniile inaa ciidan looga diro, oy maxay ahayd aanay iyagana farxad bay u tahay. Maxay ahayd ragga Doollo iyagoo u dhashay ka dagaalamaya maanta City, ee maxay ahayd iyagoo u dhashay maxay ahayd aanay Liibaan iyagoo u dhashay in maanta gobolka City ka dagaalamaya noo ridaya ee walaalaheena. Annagu Soomaali oo dhan meel kastay joogaan salaam bay naga mudan yihiin. Soomaali haddaan nahayna ma liicayno mana jabayno. Maxaadna cadowga iyaga ilaan iska jabino. Annagu haween haddaan nahayna saasaan u garab joogaynaa. Markii u horreysaan tagnay maanta noo tahay. Waxaanan ku tala jirnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna walaalahayo u tagno oon halkaa ka laabano, kamana daalayna ilaa aan saddexda magaalo Garbaciisa iyo Cadayta iyo Cundhufo ilaa aan soo ridano oon Canfarta xunka ah ka qaadano. Anna kuwa ka daalama nihin, hooyooyin mar kasta sidaa u tegi doonaan nahay, mar kastana waan tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan soo aragnay maanta Garbaciise, halka awal waxay nagu sheeko unbay nagu ahayd, maanta waan soo aragnay intay u jiraanna, waan soo aragnay halkay maxay ahayday joogaanna, waan soo aragnay wixii soorla noogu dhiibana waan u dhiibnay. Iminkana waxaan leenahay hantida maanta halkaa aan geynay soor inaan qaadnaan doonaynaa, luqmad inaan samaynaan doonaynaa, garowgii lafta jabtay ee dadka dhaawaca lagu buulaynayay inaan samaynaan doonaynaa. Soomaalidayada halkaa joogta ee walaalahaya inamadayadii ah ee halkaa joognay shalay nagu farxay, ee maanta shalay garab kolkaan arkeen garab iyo gaashaan ay muteen, ayaan leenahay haddana inaan ka seexan har iyo habeen aanan ka seexanin, oon u kacno, oon u saro kacno, oon u saro joogsanaan leenahay. Sagaalka degmo haweenka jooga, weliba waxaan sii dhiirigelina gobolka City haweenka jooga way iska furaynayaan dagaalka, dhegaha faraha iyo iska furaynayaan iyakoo maqlaya, way ku sheekaysanayaan. Sheeko anna kuma baahnin, annakaa tagnay oo soo aragnay, annakuba sheekadii baan qaadan kari weynay, waan soconno, waan tagno, waan soo aragnay. Waxaan leenahay haweenka gaar ahaan gobolka City, deegaanadu waxayna siiyeen halyeeyayna siiyeen, halyeeye halkaa noogu dhintay, ku dhintay oo ku dagaalamay oo iminkana dalka doonaya inay ridaan oo berri haddii lagu fasaxay ridaya ayaa halkaa jooga. Laakiin waxaan leenahay haweenka gobolka City inay u kacaan oy garab joogsadaan, oy hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, soortii maxay ahayday, soortii maxay dadka barakaca in loo geeyo dhar weeyaan, awlaadooda dhar loo geeyo weeyaan, ina maxay ahayde wax kasta loo qabta weeyaan. Barakacana in la tago, muli in la tago oo barakaca waxaa laleeyahay muli bay joogaan in lasoo arka xitaa laftigeega oo radbeelkii loo geeyo haweenka. Gambacad baa joogta, waxay isaga bedilaan bay doonayaan, waxay jimcaha ku maydhaan bay doonayaan. Dawladda laguma daayo. Dawladdu ma dagaalkii bay gashaa oo dadka dagaalamayay wax u geysaa? Ma barakacay wax u geysaa? Maxay samaysaa? Inaan dawladdeena garab joogsana weeyaan. Haween haddaan nahay, haweenku waa lafdhabarta bulshada iyo dawladda weeyaan. Haweenku waa inuu gargaaro Ciidankana gargaaro, dowladdana garab joogsado. Waxaan leenahay iminkana abaabulkii baan ku jirnaa, magaaladan galaynaa. Haweenka iyaga waxaan leenahay gobolka City meel kastay joogaan ha kacaan. Inkastoon haddana iminka kolka halkii joogna aan maqalay oo kolkii annakana na arkay sawiradayadii ay yidhaahdeen ree Hadhagaalila, ree Shaca waan soo soconnaa, soo socdaan leenahay. Dhammaan haween meel kastuu joogo waan u sara kacaynaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Arags, ka warbixi qorshihiina imika aad ku jirtiin, haween ahaan maxaad ku jirtiin oo nin qorshaysan haddaad degmada Shiniile tiin iyo gobolkaba?
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la idhaahdaa Fadxiya Cali Cabsiye. Waxaana haweenka ku nool degmada Shiniile. Waxaana hablihii haweenkii abaabulkan ku jiray, afartaa haweenana diray ayaan ka mid ahaa. Hadda laakiin waxaan rabnaa abaabul labaad, qayb kale inaan ku tagno. Hadda haweenkan Qaraf bay tegeen, annagu hadda waxaa noo qorshaysan inaan tagno Dan la helay Cundhufo ayaan rabnaa inaan tagno. Mar labaad magaaladan ku laamaynaa, haween ahaan baan isku laamaynaa, waan is abaabulaynaa. Wixii aan shalay qaadnay iyo wax kale lamidaba waan qaadaynaa. Haddaba waxaa noo yaala dhar oo badan oo boondadu ku xeraysan yahay oo gurigu noogu jiraa. Dharkaas waan qaadaynaa, soor waan qaadaynaa, walaalahayana waan garab joogsanaynaa. Waxaan leenahay haweenka Soomaalida ee ku nool dowlad deegaanka Itoobiya, waxaan leenahay siday haweenka Canfartu raggooga garab iyo gaashaan ay u siiyeen, waa inaan raggeenna ku jira safka hore inaan garab iyo gaashaan siino. Waxa weeyaan annagu Soomaali haddaan nahay, maxaa la idhaahdaa, hiil iyo hooba waan isla garab joognaa, waanan isku kalsoonnahay. Abaabulka labaadna waan soconaynaa oo waan tegaynaa. Waan salaabayaa marka koowaad. Waxa aan leeyahay walaalahay jiidda ku jira, assalaamu calaykum ayaan nagu salaamayaa. Salaanta islaamka ta u qiimiya qaayo badan ayaan inagu salaamayaa. Cadowgiinana Allaha jabiyaan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan haweenkan ayaa waxa ay gaadhsiiyeen ciidanka ku sugan jiidda hore ee Garbaciise hadyaddii ay uga sigeen bulshada ku dhaqan degmada Shiniile oo isugu jirtay agab iyo sidoo kale cunto dhaqameed. Shirkii dhallinyarada gobolka City ee ka socday xarunta degmada Goota Biki ee magaalada Biki ayaa lagu soo gebagabay, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sidii dadka iyo dhulkaba loo difaaci lahaa, dhallinyaraduna ay doorkeeda uga qaadan lahayd. Warkaasi oo faahfaahsanna la socod habboon. Shirkii wadatashiga dhallinyarada gobolka City ee ka socday xarunta degmada Goota Biki ee magaalada Biki ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa waxaa looga hadlayay xaaladda galbeedka gobolka City ka taagan iyo sidii dhallinyaradu ay doorkeeda uga qaadan lahayd. Waxaana shirkan lagu soo saaray qodobo kala duwan oo ka mid ahayeen in difaaca dhulka loo diyaargaloobo iyo in shaqaalaha dowladda ee gobolka ka howlgala laga jaro 2% mushaarkooda. Waxaana sidoo kale lagu dhisay guddi ka kooban 24 xubnood oo sagaalka degmo iyo xubno matalayay saddexda magaalo ee Cundhuufo, Cadayti iyo Garbaciise. Waxaana baaqan soo jeediyey Mudane Axmed Geedi Suldaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, anoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka City, qodobadii ka soo baxay shirkii maalmaha uga socday muddada 3da maalmood ahaa dhalinyarada gobolka City, degmada Biki. Shirkaas oo lagu lafagurayey dhowr qodob oo ay ka mid yihiin sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu gurman lahaa dadka ku dhibaataysan galbeedka City, oo qodobka koowaada. Laba, sidii loo heli lahaa midnimo laga dhex abuuro dhallinyarada gobolka City. Saddex, sidii loo samayn lahaa dhaqaale wax lagaga qabto howlahaas. Haddaba falanqayn dheer oo muddada 3da maalmo ah socotay kadib, waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan ayaa ka soo baxay oo dhowr nuuc isugu jira.
Qaar waxa weeyaan waa taageero lagu taageerayo ciidamada gaarka dowlad deegaanka Soomaalida, gobolka City maamulkiisa iyo dhammaan degmooyinka, cid kasta oo ka qayb qaadatay qadiyadda galbeedka City. Waxaan leenahay guulaysta, garabkiinaan taagannahay, halkaa hore uga sii socda, annaguna waa idinla taagannahay, waa idinla joognaa. Waxa weeyaan hawsha had qabateenna waxa weeyaan mid lagu farxo, intaa iyo in ka badan inaad qabataanna waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo ka soo baxay qodobadaa meesha lagu soo bandhigay markii laisla rogrogay, waxaa lagama maarmaan noqotay in marka hore waxaa loo maadaama loo baahan yahay midnimo, in la dhiso guddi dhallinyaro ah oo ka kooban sagaalka degmo, saddexda magaalo, Garbaciise, Candhuufo iyo Cadaytu iyo ismaamulka Dirdhabe, oo laga soo xulayey min laba xubnood. Intaas ayaa laga dhex dhisay nidaamkii maamul ee jiray: guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, afhayeenkii, xisaabaadkii, kaasheerkii ayaa laga dhex dhisay. Intaa ka bacdi waxaa kale ku jiray ajendayaasha shirkayaga in la helo dhaqaale. Gurigu waxa uu ansixiyey dhammaan shaqaalaha ka howlgala sagaalka degmo in laga jaro lacag 2% ah ayuu guddigu ansixiyey, loona sameeyo sanduuq gaara oo lagu ururiyo oo ay maamulaan xubnaha la magacaabay ee guddigaa. Gurigu waxaa kaloo ansixiyey in shirkan shirkiisa xiga lagu qabto magaalada Candhuufo. Muddada lama cayimin, waxaana loo cayimi waayo kolleyta waxa weeyaan xaalad bay kusoo beegmi kartaa, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu sida ugu dhaqsaha badan leh u hirgalo qodobkaasi. Waxaa kale oo ka soo baxay in shirkan iyo waxyaabihii ka soo baxay loo dhaadhiciyo degmooyinka, laga dhisa guddiyo, iyagana sidoo kale la iskugu xidho. Waxa weeyaan iyadana qodob ka soo baxay shirkayaga ayuu ahaa. Waxaa kaloo ka soo baxay in lasoo arko magaalooyinka Candhuufo, Garbaciise iyo Cadaytu. Waxaa kale oo ka soo baxay si guud in la helo midnimo Soomaaliyeed, taas oo ah midda keli hatay ee maanta lagu badbaadin karo jiritaankeenna, dhulkeenna iyo sumcaddeenna. Intaa ka bacdi waxaa gurigu isla qaatay in baaq kooban loo diro dowladda dhexe iyo dowlad deegaankaba. Baaqaasi markaa waxa uu odhanayaa: dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay dhexdhexaad ka noqoto qadiyadda u dhaxaysa dowlad deegaanka Soomaalida iyo Canfarta. Annagu ma lihiin dowladda dhexe garab hana siiso, laakiin waxaan leenahay dhexdhexaada ka noqoto, maadaama ay tahay dowlad la wada leeyahay. Baaqa waxaan gaadhsiinaynaa dowladda dhexe aan gaadhsiinaynaa. Baaqa kalen soo jeedinaynaa waxa weeye, waxaan u jeedinaynaa siyaasiyiinta deegaanka, mucaaradkeeda, muxaafidkeeda, waxgaradkeeda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan in laga shaqeeyo danaha guud ee midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gabagabadii shirkan ayaa waxaa sidoo kale dhalinyaradu ay booqdeen hosbitalka weyn ee referralka ee ku yaala magaalada Biki si ay usoo indhaindheeyaan dhaawacyada kala duwan halkaasi ku sugan. Waxaana shirkan shirka xiga lagu qaban doonaa magaalada Cosob ee galbeedka gobolka City. Xasan Cabdi, SSD TV, magaalada Biki. Dhalinyarada magaalada Cosob ayaa ololo nadaafadeed ka fuliyey xarunta caafimaadka ee magaaladaasi Cosob. Warkaasina waxaa magaalada Cosob nooga soo diray weriye Cusmaan.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan dhallinyarada degmada Cosob, ayaa ololo waxqabada ka bilaabay saaka magaalada Cosob.
Waxayna olole nadaafadeed ka bilaabeen xarunta caafimaad ee degmada Cusub. Sidoo kale taad waxay baaq u direen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Dhalinyarada galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Cusub ama Cundhufo, saad u garanaysaan. Magacaygu Cumar Xasan Geelle, waxaan joogaa hadda magaalada Cundhufo. Waa dhalinyartii magaaladan. Wax ayaa noo yaalo shaqooyin badan, shaqooyin badan ayaa noo yaalo. Maanta waxaan ku bilownay nadaafadii ama caafimaadkii. Waa annaga ka shaqeynayna xaruntii caafimaadka oo geedgaali iyo waxyaaba saa aan nadaafadiisii ka shaqeynayno. Howlo badan oo noo yaalan way jirtaa, wadooyinkii iyo xidhxidhmay oo kale oo roobabkii iyo wax saameeyeen, dhul fog oo dee gaariguna mari karin. Dhalinyarta gobolka City ama deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay heel iyo hooba waxay helayaan nala garab taagnaadaan. Siiba dhalinyarta gobolka City, markaad idinku dhaqdhaqaaq samaysaan iyo dhalinyarta kale ee deegaanka Soomaalidu dhaqdhaqaaq sameynayaan, saas darteed heel iyo hooba waxaan dhigagaynaa idinka.
Maanta shaqooyin badan oo noo yaalay ayaan aftaxii ku bilownay. Shaqadii koowaad ee inaan qabana aan ahayn oo aan ka bilownay meesha xarunta caafimaadka oo walaalaheena dhaawacyada ah iyo kuwa kaleba ay dhibaato ku qabeen, oo inaan waxaan ka qabana ahayd geedgaalla waa bahalka la magac baxay ay kaniico ku dishay dadkii meesha dhexdeeda, oo aan shaqadeeda ahayd inaan qabano. Kolka horeba dib aan uga dhacnay ayaan maanta ku bilownay. Shaqooyin kale oo aad u fara badanna way noo yaalaan, sida wadooyinkii dhulka baadiyaha hadday tahay iyo meel kaleba hadday tahay loo baxayay oo wada xidhmay oo roobabku xidheen. Kolkaas baaqaq badanna waxaan u diraynaa dhalinyarooyinka gobolka City, waxa ay heli karaan hoo iyo hiilba inay nala garab istaagaan.
Dhulkan waa laga halgamayaa, odayaashu way halgamayaan, dhalinyarta waa halgamayaan, qori baa la wala haystaa, furimaha la joogaa. Magaalada sideeda kale waa la wadaa hawsheeda, aad baa loogu jiraa. Dad alliya dadkii maaragtay damiir leh ee dhulkan ka naxaya ee maaragtay dareenku isku keenay ee meel joogsanaya, amba shirar ku qasbanaya, amba jaabka wax ka bixinaya, fikirkiisa ku maalaya, muruqa wax kaga bixinaya. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan loo midoobo. Sidaa loogu midoobayna waxay tahay inaan halkan dhaqdhaqaaqa laga muujiyo. Dhalinyarta maanta halkan joogto dagaalna way ku jiraan, magaaladii dhaqdhaqaaqeega way wadaan, wax kasta ayay halkan ka galayaan. Marka waxay u baahan yihiin cid kasta oo garabkayga ahayd oo ku tiirsaneed iyada ay ku tiirsan lahaayeen iyakuna. Kuwa waxaa loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan halkan ay ku sugan yihiin maanta dhalinyartan oo ah goobtii ay dagaal ka dhacayay. Goobtan maanta keliya ka hadhay gobolka City, dhulku dagaal ka socday halkaa keliya ka hadhay oo Cundhufo ah. Marka waxaan leenahay dhallin Soomaaliyeed meeshay joogto, meeshay doontaba ha joogto, tan joogto City, ta kale daafaha adduunkaa joogto, waxaan leenahay ciddii maanta damiir leh ee doonaysa dhulkayga inay ridato, Soomaalinimo iyo damiirnimo ay ku jirto, inay xaggan ugu yimato ay dagaalka halkan ay halgan ka gasho.
Sidoo kale taad waxaan ka wareysanay xirfadlayaasha caafimaad ee ku sugan xarunta caafimaad ee degmada Cusub baahiyaha aasaasiga ee bulshada ee kala duwan. Waxaana nooga warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan xarunta caafimaad ee degmada Cusub.
Magacaygu waa Jimcaale Maxamed, waxaan ahay maareeyaha xarunta Candhuufo ee centerka. Marka centerka markii aan imanay shaqo buuxa ma uu qabanayn, laakiin iminka markuu soo gaaray gurmadka caafimaadka ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta deegaanka ee caafimaadku, hawshiisa in badan buu qabtaa. Kow, waxaa dhaqdhaqaaqa ugu horreyn qaban waxaa ka mid ah OPD hoostiisa u shaqeynaya, qaybta emergency-ga waa dee xaalad degdeg yimaadiin sida u shaqeynaysa. Sidoo kale qeybaha maxaan ku dhahday MCH-ka sidoo kale shaqeynaya, farmasiga waa shaqeynaya. Marka waxyaaba badan baan qabanay, isbeddel weyn ayaa ka muuqda iminka si functional keliya. Waxaa naga dhiman qeybo aad u muhiima, qaybtan waan kala hadalnay mas'uuliyiinta. Sideedaba centerka horta baahi aad ayuu u baahan yahay. Center markii la garanaysa waxay u baahan yahay waa inuu ambalaas helo, waa inuu store dawo helo, waa inuu maxaan ku dhahay jidka ambalaasada hooyada dhalaysa ay u doonaan ama ay la maraan markay refer qaadayaan ay helaan. Waxyaabahaas oo dhan male centerkan ma laha. Sidoo kale dawadu waa gabaabsi weeyaan. Markii dagaaladu dagaalku dhacay, dawooyin fara badan ayaa baxay oo dadka intii gurmudka uu sida ku dhamaynay. Iminkaan wax dawo oo shacabka aan ugu adeegnaa way yar tahay. Sidoo kale ambalaas male xaruntu, maxaan ku dhahay baabuurta gurmudka ama bukaanka soo qaada. Haddii ayba dhacdo hooyo foolanaysa oo aan refer u dirnay laabiki, jid la sii maraa uu iska dhib badan yahay ma jiro, ambalaas gaar ina ma jiro. Wallaahi baahiyo aad bay iskaga badan yihiin. Sidoo kale dhinaca qaybta maxaan ku dhahay EPI-ga iyo qaybta OTP-ga ee centerka le ma shaqeyso, sababtoo ah dee hay'ada kuma xidhno oo qaybta ciyaalka nafaqadaranta saamka ama malnutritionka hay'adihii u adeegayay sida Save Children oo kale, maxaan ku rahday mobile health team oo kale kama adeegaan, adeeg kama bixiyaan. Marka wallaahi baahidaasina mid aad u jirta weeyaan.
Haddaan ii sharaxo xaaladda guud ee ka jirta xarunta, markii aan tegnay waxay ahayd xarun aan functional ahayn oo dhibaatooyin badan ay ka jireen. Dhibaatooyinkaas oo ah inay jirin bulshada in lagu adeego waxyaabihii ugu baahnaa, ha ahaato emergency laga shaqeeyo, ha ahaato ilmaha ciyaalka yar iyo dawooyinka ama ciyaalka la daweeyo ama dadka waaweyn ha ahaato, wax functional meesha kama ahayn. Xaaladii oo ku dhan anagu markaan tegnay waan isla tashanay anagoo tiimkeenii iyo maamulkii nala socday. Xaaladii sii u jirtay waqtiga ahaan waan xalinay. Centerkii waxaan ka dhignay hadda center shaqeeya, laakiin baahiyihii u baahnaa still lamaan dhamaystirin. Baahiyo badan oo uu u baahan yahay centerku way jiraan. Baahiyadaas oo kamid ah badanaa magaalada waxaa laga arkaa carruur yaroo nafaqa darra, hooyooyin markii ay dhalaan ay u baahan yihiin in la nafaqeeyo. Tan kale, bulshada waxaa u baahan tahay in gurmud degdega loo sameeyo sidii nafaqa darra isaayida meesha uu ka dhicin, maadaama meeshan ay tahay meel sidii IDP oo kale hadda ahaan aan u isticmaalno.
Saylada xoolaha ee magaalada Biki ayaa isbeddel ballaaran ka muuqda, waxayna udub dhaxaad u tahay nolosha dhaqan dhaqaale ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi labada maalmood ee suuqa ee Salaasada iyo Arbacada. Waxaana waraysi la yeelan qaar ka mid a dadka ka ganacsada suuqa xoolaha ee magaaladaasi Biki. Warkaasina la socod habboon. Haye, magacaagay sheeg.
Xuseen Ducaale Cabdi.
Haye Xuseen Ducaale, xaggee joogtaa maanta?
Waxaan joogaa Salaasada Baki.
Haye.
Waxaan ka imid Asli.
Haye.
Qabalaha Asliyeed baana.
Kabane, maxaad keentay maanta?
Waxaan keenay ganacsigaa baan keenay oo hidiya dhaqankii Soomaalida. Waa kaa.
Qolxadka?
Haa.
Qiimihiisu waa imisa?
3000 oo bir.
Isagoo sharaxan?
Haa, oo dhammaystiran.
Haye.
Oo furdudbeedku u dhaya.
Haye.
Waa kaa.
Maalmaha kale maxay kaga duwan tahay maalintan?
Dhaartaa Salaasada dee laysku yimaadaa. Ganacsato oo dhan baa yimaad. Waa kaa.
Ninkii neef wata?
Kii hal watay, kii lacag watay, ninba wuxuu kii lacag haysto oo dhan iyaa yimaad. 3000-na qarshina waan siiyaa. Waa kaa.
Aad baad u mahadsantahay. Fariid, sheeg magacaaga iyo magaalada joogta.
Aniga magacaygu waa Xasan Buux Faarax.
Haye.
Waa magaalada degmada Goota Biki.
Magaalada Biki joogta.
Biki.
Haye.
Waa dee tukaanley.
Haye.
Waa ganacsi fiican. Maanta waa maalmaha noogu fiican. Maalinka Salaasada ilaa Arbacada intaabaan shaqaysannaa. Inta kale shaqadu waa gabaabsi. Waa kaa walaal, dee si fiicanna waana.
Ka waran xagga sicir bararka?
Xagga sixir bararka aad iyo aad buu toddobaadada noogu kacsan yahay.
Saamayn buu nagu keenay.
Saamayn xoog leh ayuu nagu keenay. Kii miyi iyo kayagii magaalo waxaan ku kala iibsannaba waan garan la'na. Waa kaa walaal.
Maxaad kaxaysa?
Magacaygu waa Cabba Buux, waa beri Beke.
Maalinta Salaasada waxay kaga duwan tahay maalmaha?
Waxay kaga duwan tahay dhaqdhaqaaq badan iyo ganacsi dee xoolo la kala iibsanayo oo lacaga la kala qaadanaya kaga duwan tahay, oo dadku dee nin walba mid dilaala, mid xadhiglaa, mid xoolo iibsada, dhaqdhaqaaq buu leeyahay. Saasay kaga duwan tahay maalmaha kale.
Waayahay, ma laga yaabaa inay dadkan maaragtay qablayaasha nuu dhow ama meelaha baa laga keenaa?
Meel kastaa laga keenaa, Buurta Madow, xagga Oromada iyo qabalayaasha noo dhow oo dhan baa keena. Waa sayladda ugu weyn dee gobolka Sitiba meeshan. Haa.
Iyo maalmaha Salaasada waxay kaga duwan tahay maalmaha kale?
Salaasada xoolaha si fiican baa loo iibsadaa oo way socotaa. Neefba dee sariirtiisaa la iibsadaa. Dee waa ka.
Si fiican bay u joogtaa.
Marka waxaad nooga bixisaa bal qiimaha maanta lo'da iyo adhiga maanta ay iibinayseen, imisuu maray qiimihiisu?
Qiimuhu waa 20 buu neefka u sarreeya maray.
20,000?
Haa. Neefka u hooseena wuxuu marayaa 9,800. Hay.
Maxaad iibinaysay, ma lo' mase adhig mase geel?
Lo' baan iibinay.
Geelina?
Geeluna waa 30 baa la siinaya qiimihiisa iyo 35 iyo.
Akhyaarta wada nagala socotaa, intaa waxaa noogu dhan war wixii dalka iyo geyiga iyo gobolka baan idinka haynay. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa asxaabta SDTV ee ku howlan sidii TV-gan u taabageli lahaa ee ku sugan daafaha caalamka. Tan iyo intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Cabdiya iyo saaxiibkay farsamo yaqaan Ismaaciil Axmed oo idinku dhaafaya sidaas iyo ammaano Allah.